Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ma jeceshahay in ay dadku ku jeclaadaan? Ma isweydiisay sideebay dadku igu jeclaan karaan? Maanta mowduuca aynu ka hadlaynaa waa mowduuc ku saabsan jacaylka, laakiin meel fogyay ee aragtidaadu ama fikirkaagu aanu tegine, waxa aynu isdul taagi doonaa xadiid ka mida dhaxalkii uu inooga tegay xabiibkeenna Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas Imaam Ibnu Maaja ayaa ku soo arooriyey sunantiisa, xasan ayaana lagu tilmaamay darajadiisa. Sahal ibni Sacad Assaacidi radia allahu canhu wa ardaah ayaa waxa uu leeyahay: Jaa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa u yimi nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabanii Allah wa axabanii annaas. Wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal haddii aan sameeyo dadku ay i jeclaanayaan, Ilaahayna uu i jeclaanayo. Camal Ilaahayna uu igu jeclaanayo, dadkuna ay igu jeclaanayaan. Waa qof doonaya inuu guulaysto adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisii buu doonayaa. Wuxuu kaloo doonayaa bini aadamku sidii ay u jeclaan lahaayeen. Nabigu sal slam kelmado aada u koob kooban ayuu ninkaa kula taliyey. Waxa uu ku yidhi: ishad fi ddunyaa yuxibuka Allah, washad fi maa cinda annaas yuxibuka annaas. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ka zaahid oo ha israacin oo ha jeclaysan adduunkan, Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku jeclaanaya. Waxaadna ka zaahidaa oo u daysaa dadku waxa ay haystaan oo ay leeyihiin, iyaguna way ku jeclaanayaan. Waa laba arrimood oo kooban. Haddaba zuhudku waa maxay? Azuhud waa kelmad xalaal miiradka ama waraca ka duwan, oo waxa weeye, yacni qeexidda ugu munaasabsan ee aan arkay waxa weeye, zuhud waxaa la yidhaahdaa wixii aan aakhiro wax ku tarayn oo aad ka tagtid. Dunida waxaad samaynaysid wixii waxtar aakhiro aan lahayn inaad ka tagtid. Maxaynu ugala jeednaa waxtar aakhiro? Tusaale ahaan, inaad seexatid waxtar aakhiray leedahay, sababtoo ah awood baad u yeelanaysaa cibaadadii. Inaad cunto cuntid waxtar aakhiray leedahay. Waxyaabaha aynu samaynayno dunidan ee mubaaxaadka la yidhaahdo ama waxyaabaha bannaan ee aan xaaraanta ahayn, waxa ay inagu saacidayaan wixii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo dhoweynayay inaynu samayno. Marka zuhudka waxaa la yidhaahdaa inaanad dunida iska badin, wax ziyaada ah aanad isu raacraacin, dunidu aanay qalbigaaga degin. Haddii aad maal heshid, hanti haddii aad heshid, ubad haddii aad heshid, haddaad caafimaad haysatid, haddaad nimcooyinkaa dunida haysatid, nimcooyinkaa aad haysataa gacantaada ha ku jireen, laakiin qalbigaaga yay gelin. Maalinta dunidu ay qalbigaaga gasho oo aad aakhiro iska ilowdid, zuhdigii waad ka tagtay. Laakiin marka aad qalbigaaga ku haysid aakhiro markasta, zuhdigii ayaad haysaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu si gaara ula dardaarmay Cabdulaahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardah, oo ka mid ahaa saxaabadii rasuulka sal ly slam dadkii ugu dadaalka badnaa in ay sunnada nebiga sal slam hirgeliyaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi Cabdulaahi bni Cumarow: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Adduunka waxa aad ku ahaataa, Cabdulaahi bni Cumarow, sidii qof qariib ku ah, yacni magaalo aan laga garanayn, magaalo aan ehelkiisii joogin, magaalo aanu isagu aqoon u lahayn, sidii qof jooga ama qof wada mareena, musaafira. Ka waran haddaad musaafir tahay, waddada aad maraysid?
Geedka kaasoo horbaxa isku dayi maysid geedkan inaad hagaajisid, inaad dhistid isku dayi maysid. Waxaad ka isticmaalaysaa harhkiisa inta yaree aada uga baahan tahay, waanad ka dhaqaaqaysaa. Magaalo markaad ku cusub tahay, magaalada guri see uga dhisataa, seebaad ganacsi uga samaysaa, kuma fikiraysid. Keliya inta aad joogtid meeshii aad seexan lahayd iyo wixii aad cuni lahayd iyo nabadgelyadaada unbaad ku fikiraysaa. Marka adduunka sidaa ka ahow ayuu Cabdullaahi bni Cumarna nebigu sal slam u dardaarmay. Sidaa awgeed baa Cabdullaahi bni Cumar markasta waxa uu odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddii aad waa bariisatid, galabnimada ha sugin. Naftani ilaa galabta miyay ku gaadhsiin doontaa ma garanaysid. Ilaahay subxaanahu watacaala malakulmowdkiima wuxuu kuu soo diri doonaa intaanad galabnimada gaadhin, ma garanaysid. Haddii aad galabnimo gaadhidna, ha sugin aroorta dambe iyo waaberiga dambe. Qorshahaagu markasta ha ahaado qof u diyaar ah la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaad kastoo aad tukanaysaa ha noqoto salaadii kuugu quruxda badnayd, sidii qof dunida ka baxaya salaadan marka uu tukado oo kale. Waa qeybta hore ee xadiidka. Qeybta dambe ee xadiidka, nebigu sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi oo uu ku tilmaamay in jacaylka dadka lagu heli karo: izhad fiima cinda annaas. Dadka waxa ay gacantooda ku haystaan, waxa ay leeyihiin uga tag. Bini aadamku ma jecla in aad u baahatid waxa uu haysto. Soomaalidu waxay odhan jireen: bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Qofku markasta hadduu taagan yahay walaal waxay sii, oo aad maanta siisid, oo aad berri uu kaa soo horbaxo walaal isii, aad siisid, maalinta saddexaad markaad halkaa kasoo aragtid, maskaxdaadu waxay soo tuuraysaa ninkani jeebkaagubuu duulaan ku yihi, waad ka baydhaysaa waddadiiba. Aadamuhu ma jecla, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax la weydiisto wanaag baa laga sii helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta inaad wax weydiisatid aad baa wanaag iyo nimco loogu helaa, laakiin aadamaha weydiisashadiisu waa sharaf daro. Qofka bini aadamkiina inuu isku filan yahay baa fiican. Nebigu sal slam axaadiis badan ayuu wuxuu ku tilmaamay qof waliba in uu shaqaysto oo uu markaa xooggiisa cuno. Xadiidka Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu canhu wa ardaah uu warinayo, Imaam Albukhaari uu soo saaray, nebigu sal slam wuxuu yidhi: maa yazaalu arajulu yas'alu nnaas xataa ya'tiya yowma alqiyaamah walaysa calaa wajhihi musxatu laxm ama muscatu laxm. Nabi sal slam wuxuu yidhi qofku iskama daynayo inuu dadka wax weydiisto, inuu dawarsado, inuu wax isiya yidhaahdo, ilaa uu maalinta qiyaame ka yimaado wejigiisa oo aan wax hiliba lahayn, laf qalalan ah. Xadiidkaas waa saxiix. Axaadiis badan oo aynan halkan kusoo wada koobi karin ayaa tilmaamaysa in laga digo aadamuhu in uu aadamaha kale gacantiisa uu hoos dhigto, uu markasta dawarsado, ama adigu shaxaad ku tilmaan, ama adigu baryo ku tilmaan, ama family ku caawinaya keliya ha kuula ekaatee, in aad isku fillaatid. Qof waliba inuu ku talagalo si uu sharaf iyo karaamo bini aadamka ugu dhex yeesho waa arrin lagama maarmaana. Nebigu sal slam wuxuu aada u ammaanay qofka bini aadamkii inuu cuno xooggiisa, muruqiisa inuu maalo, inuu dhididkiisa cuno. Maa akala axadun tacaaman qad khayrun min camali yadihi. Qofna ma cunin weligii cunto ka khayr badan wax uu soo shaqaystay oo gacantiisa kusoo shaqaystay. Nabigu sal slam xadiid kale oo isna Imaam Bukhaari uu warinayo wuxuu ahaa: lain yaxtatiba axadukum xusmatan calaa dahrihi khayrun min an yas'ala axadan fayuctiyahu aw yamnacah. Qofkiin in uu xidhmo xaaba ah uu kasoo gurto baadiyaha, inuu buuraha u baxo oo qoryihii dabka lagu shidanayay uu soo gurto oo dhabarka uu kusoo qaado oo uu magaalada yimaado iibiyo, Oo uu sidaa lacagta uu ka helay ku cuno ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto, dabadeedna ay ama siiyaan ama u diidaan. Marka karaamadu waxay ku jirtaa, sharaftuna waxay ku jirtaa qofku inuu shaqaysto. Waxaan jecelahay fariin gaara in aan u diro Soomaalida qurbo joogta ah. Fariintaasi waxa ay tahay, family iyo qoys badan, maasha Allah, Soomaalidu waa dad wanaagsan oo iskaalmeeya, laakiin arrintaasi waxa ay saameyn xun ku yeelatay dhalinyaro badan oo magaalooyinka jooga oo 20 jiro iyo 30 jiro ah, oo aroortii iska soo xaragooda, kabahooda soo baalashaysta, suuqa iska soo gala, kadibna ka noqda. Sababtuna waxa weeye biil baa dibad looga soo diraa. Qofka biilkaa ku nool oo weligii aan ku fikirayn inuu shaqaysto, inuu xooggiisa maalo, inuu mustaqbal samaysto, walaalow, qofka waxaa usoo diraya ee sidaa ku biilaya ma dantiisii buu ka shaqaynayaa mise kama shaqaynayo? Dhab ahaan inuu dantiisii luminayo ayaa meeshaa ka muuqata. Isku day dadka ehelkiina ah, dadka qaraabadiina ah, in aad ku taageertid qofka dhalinyarada ah in aad xirfad u samaysid. Inanka soo kacay waxaabaad ku dartay iskuul farsamada gacanta ah, najaar buu noqonayaa, ama skillska iskuullada lagu dhiso, accounting baad ka kusoo tababartay, qof xisaabiyaa buu noqonayaa ku shaqo taga. Nurse baad kusoo tababartay, isagoo nurse ah oo bahdii caafimaadka ka miduu soo baxaya. Jaamacad baad ka bixisay, xirfad uu ku shaqaysan karo ayaad bartay. Isku daya markaa qof kasta inuu qofkan ehelka ahee wax la siinayo mustaqbalkiisa wax dhisaya, wax uu isku filaansho ku gaadhi karo in aad u samaysaan. Ha is odhan inta aad nooshahayba biil baad u diri doontaaye, waxba ha odhan. Isku day qofkan inaad ku dhalisid aragti ah inuu shaqaysto. Dhalinyarada aan shaqayn iyagana si gaara waxaan odhan lahaa, Soomaalidu waxay yidhaahdaan biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Haddaad biyaha dul timaadid, qof weel yar kuu dara ama isagu gacantiisa marba kuusoo dara, waxba kagama dhari kartid. Maalin kasta biilkii mee, hebelow xoogaa $50 iisoo dir, 100 iisoo dir, laguma noolaan karo. Marka xadiidka Nebiga sal slam aynu qaadano. Jacaylka ehelkeena iyo ummadda kaleba waxaynu ku helaynaa in qof waliba uu isku filaado, qof waliba inuu xooggiisa cuno, qof waliba ehel iyo asxaabba, qof waliba hantida uu haysto uu yidhahdo Ilaahay ha ku barakeeyo. Cabdiraxmaan ibni Cawf maalintii Madiine la yimi ee Nebigu sal slam uu asxaabta walaaleeyey, saxaabigii la walaaleeyey wuxuu ku yidhi: walaal, beerahaygii waaweyn eego, beerta ku qancisan ku siinaya ee qaado. Laba xaasna waan leeyahay, midaad doontid baan kuu furayaa, markay ciddada ka baxdo guurso. Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu ugu jawaabay: walaal, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay maalkaaga iyo ehelkaagaba ha kuu barakeeye, itu suuqii mee. Cabdiraxmaan muxuu ku gaadhay? In uu maalqabeen noqdo, in magaalada Madiina ay 700 oo awr oo isaga u raran oo badeecad kala duwan sida oo ganacsatadii Madiine oo dhan ay u baratamayaan ay magaalada Madiina u yimaadaan, uu yidhaahdo 700ba Ilaahay dartii iyo sadaqan ula baxay. Soo ma aragtid qofku marka uu xooggiisa iyo muruqiisa uu aamino in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba u barakaynayo? Marka ha isku dayin bin aadan inaad weligaa ku tiirsanaatid, isku day in aad qof madax bannaan oo markaa noloshiisa u madax bannaan noqotid. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii in axaadiistan aynu ku dhaqmi doono insha Allah. Inta aynu kulankan kulanka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.